Baahan yahay. Samica allaahu, Ilaahay wuu maqlaa, liman xamida, rabbanaa laka alxamdu, Ilaahu adigaa mahad iskale. Maalin rasuulka asagoo dukanaya oo samica allaahu liman xamida markuu yidhi, rabbanaa walaka alxamdu xamdan kaiiran tayiban mubaarakan fii baa yidhi nin yidhi. Markii salaada laga baxay buu dhahay nebiga, aaway ninkii sidaa yidhi? Wuu cabsaday, wuxuu u malaynaya inuu dembi galay. Cabaaruu aamusay. Nebigaa ku soo celiya mar labaad, ninkii waa aamusay. Mar saddexaad buu nebigu ku soo celiyey, aniga waaye buu yidhi. Markaasuu rasuulku yidhi, waxaadna ku hadashay ama aad markii aad tiri samic xamdan kaiiran tayiban mubaarakan fiihi, waxaan arkay 30 malag oo u degdegaysa ajirkaaga inay qoraan. Mid kasta uu dhahayo anaa qoraayo si horta, macnaha si dhaqsaa mid kasta uu rabo inuu markaa u qoro. Idan taa waxay la mid tahay waxyaabaha rasuulku uu sugay sala allahu calayhi wasalam. Sidaasaad leedahay rabbanaa walaka alxamdu. Markuu qofku sidaa leeyahay, wakhti uu taagan yahay ha ahaato, mataqaanaa ku sugnow ictidaalka ku sugnow oo xubin kasta makaankeeda ha ku soo noqoto buu dhahay nebiga sala allahu calayh wasalam. Amaa samica allahu liman xamida, rabbanaa walaka alxamd markaan dhahayno sujuuddaan usii soconaa, mamnuuc waay xaaladda noocaas ah. Samica allaahu liman xamida, rabbanaa walaka alxamdu, sidaa dheh adoo taagan. Waxaad dhihi kartaa allaahuma rabbanaa laka alxamdu mil'a asamaawaati waalardi wa mil'a maa shi'ta min shayin bacd, ahla alhanaa'i waalmajd, axaqu maa qaala alcabdu wa kullunaa laka cabdu, allaahuma laa maanica limaa acdayta walaa mucطiya lima manacta walaa yanfacu da ljadda minka aljaddu. Sidaana waa dhihi kartaa sida xadiiska saxiix Muslimka uu markaa tilmaamay. Sidaa haddaad dhahdana way qiimo badan tahay. Rabbanaa walaka alxamdu haddaad ku ekaysa mashaakil kuma sugna. Idan qofku waxaa loo baahan yahay inuu ictidaalka ku sugnaado uu sidaa yidhaahdo. Nin asxaabiya wuxuu dhahay nebiga markuu yidhaahdo samica allaahu liman xamida uu soo kor qaado, nin sujuud aadi jiray ma jiro ilaa nebiga aan aragno oo sujuud u dhacay, markaas kabacdi sujuudda markaa u dhici jirnay. Marka intaas aad dhahdo kabacdi sujuudaad aadaysaa. Sujuudda markaad sii aadaysa allaahu akbaraad leedahay, sujuuddaad mataqaanaa aadaysaa. Sujuud waxaa la dhahaa wejiga oo dhulka la dhigo, labada gacmood dhexdooda waa inuu madaxa uu dhacaa oo meesha aad dhigtaa. Rasuulkuna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, waxaa lay amray inaan 7 xibnood ka sujuudo. Xibinta koowaad waa wejiga, wa ashaara ilaa anfihi, ilaa sanka ayuu tilmaamay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Haddii intaas aysan dhulka kuu aalin, wejiga ilaa sanka, sujuuddaadu qiimo male, waana lagugu soo celinaa. Taasi waa kow. Labada meel oo kale waa labada gacmood waa 3, labada jilbood waa 5, iyo adraaf al asaabic, labada suulood oo lugaha, intaasi waa inay dhulka ku yaalaan ayaa loo baahan yahay. Idan 7da xibnood ayaana la amray inaan ka sujuudno. Waxaan soo tilmaannay rukuucda faraha in la kala bixiyo. Amaa sujuuda fadamma, waa laisku dhejinaa faraha, faraha laisku dhejinaa, waa dhigaysaa gacmahaaga, wejigana labada gacmood inta u dhaxaysa inuu yaalo, sidaasaa markaa loogu talagalay. Imbisaatulkalbi oo kale ha u fidsanina buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Diraacaynka iyo gacmaha inta dheer inaad dhulka dhigataa mamnuuca, kor in loo qaadaa la rabaa. Nebigu markuu sujuudayay faraja bayna asaabici bayna yadayhi, gacmihiisa waa kala bixin jiray. Asxaabta gobol ka mida waxay dheheen ilaa aan aragna bayaada ibtayhi, kilkilooyinkiisa caddaantooda. Marka waxaa loo baahanya inaad kor u qaaddo oo sida eyga uu u goglado oo kale inaad u goglato markaa mamnuuc waay. Marka waxaad leedahay subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi waad ku dari kartaa subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi 3 mar. Sidaasaad dhahaysaa. Waxaad kaloo dhihi kartaa rukuucda iyo sujuuddaba subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdika allaahuma kfir lii. Sidaana nebiga waa ka aroortay sala allahu calayhi wasalam. Waxaad ku dadaali kartaa ducada, aad iyo aad ugu dadaal markaad sujuudsan tahay. Waa wakhtiga Ilaahay qofkuu ugu dhow yahay subxaanahu wa tacaala. Wax allaale wixii dana adduun iyo aakhira waa weydiisan kartaa. Subxaana rabbiya alaclaa wabixamdi waad ku gaabsan kartaa. Sujuudda marka intaas waa inay dhulka kuu taalaa. Xubin ka mida haddaysan kuu aalin, ilaah agtiisa wanaag kuma lihid. 7daa meelood ayaana la amray inaan ka sujuudno oon markaa ku dadaalno. Markaa sidaa u akhrisa waa soo fadhiisanaysaa. Waxaa la yidhaahdaa waa fadhiga u dhaxeeya labada sujuudood. Waxaad ku fadhiisanaysaa lugta bidixda ah Lugta midigtana suulkeedaad suraysaa. Qofkii awood u leh saas inuu sameeyo ayaa nebiga ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalam. Qofkii aan awood u lahayn, sida dadkii oo aan soo tilmaannay oo kale ee macduuriinta ah, ama qofku waa qof jiran, ama qof waayeel ah, ama qof lugaha xanuunaayo, waa islaan xaamilo, waxaasoo dhan baan awoodi karin. Taa waxaan u soo tilmaannay kayfa amkin salaadla yaysan ka tegin, laakiin si kastay u fadhiisan karta ha u fadhiisato. Amaa habka nebiga ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalam waa inuu qofku soo fadhiistaa. Wuxuu ku fadhiisanaa lugtiisa bidixda ah ayuu ku fadhiisanaa, maqcadadiisa ama salkiisuu saaraa, lugta midigtana waa suraa. Saasuu qofku markaa samaynaa. Intaa markuu sameeya wuxuu leeyahay: allaahuma kfir lii waarxamnii wahdinii wacaafinii warsuqnii. Sidaasaa nebiga ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalam. Sidaasaad leedahay: allaahuma kfirnii, allaahuma kfir lii, ilaahayow ii dembi dhaafoo, warxamnii, ii naxariiso oo wahdinii, ilaahayow ihanuunii wacaafinii, ilaahow icafi warsuqnii, ilaahow i arsuq oo iimaan iyo cilmi iyo qiimo iyo wanaag iyo risqi xalaala, waxaasoo dhanba ilaahow markaa igu qoodi. Waa fadhiga u dhaxeeya labada sujuudood. Markaa sidaa dhahda, haddana allaahu akbar dheh, sujuuddii ku noqo. Habkii hadda aan soo tilmaannay le haddana aad u sujuudaysaa. Markaas habkaas aad u sujuuddo oo kale, intaa waxaa kugu dhammaatay ragcadii koowaad. Ragcadii koowaad ayaa intaa kugu dhammaatay. Salaadda hadday subax tahay, ragcada labaad u istaag, soo noqo, atixiyaad aqri. Hadday salaad rubaaciya tahay, ama waa duhur ama waa casire, waxaad samaynaysaa rakacada labaad sida hadda oo kale u soo duko oo soo aqri. Markaad soo noqoto oo soo dhammayso labada sujuudda labaad aad ka soo noqoto, atixiyaadaad markaa u fadhiisanaysaa. Atixiyaadka koowaad waxaa loo fadhiistaa sida rabbiikfirli loogu fadhiisto oo kale. Allahuma kfirlii markaad akhrinaysa iyo ducada u dhaxaysa labada sujuudood inta u dhaxaysa ayaad u fadhiisanaysaa atixiyaadka koowaad. Ama atixiyaadka labaad waa ka gedisan yahay. Atixiyaadka labaad maqcadada iyo salka ayaa dhulka la dhigaa, lugta bidixda horay ayaa loo bixinaa, midigtana waa la suraa. Horey waxaan u soo tilmaannay atixiyaadka koowaad in lugta bidixda lagu fadhiisanayo, salka la saaraayo, midigtana la suraayo. Lugta bidixda lagu fadhiisanaayo, midigtana la suraayo. Ama atixiyaadka dambe salkaa dhulka la dhigaa, bannaankaa loo bixinaa lugta bidixda ah oo dhinaca kale oo midigta la marsiinaa, lugta midigtana sideeda ayaa markaa loo suraa. Sidaasaa markaa la leeyahay. Waa Ibnu Cumar wuxuu dhahay nebiga idaa qacada, markuu u fadhiisanaya litashahudi atixiyaadka, wadaca yaddahu alyusraa, lugtiisa bidixda ayuu dhigaya, calaa rukbatihi alyusraa, rugbadiisa bidixdaa, walyumna cala alyumna. Macnaha markii uu atixiyaad ku fadhiisanayo tashahud, wadaca yaddahu alyusraa calaa rukbatihi alyusraa, gacantiisa midigta ah jilibkiisa, macnaha gacantiisa bidixda ah jilibka bidixda ayuu kor saari jiray, walyumna cala alyumna, bidigtana midigta ayuu saari jiray sala allahu calayhi wasalam. Waa atixiyaadka kayfiyada markaa loo fadhiisto. Markaad habkaa u fadhiisata, labada gacmood labada jilbood kala saar. Riwaayad kale waxay ku dartay waqabada asaabicahu kullaha, farihiisa oo dhan buu laabi jiray sala allahu calayhi wasalam. Wa ashaara bilatii tali libhaam, wuxuu ishaari jiray, uu taagi jiray midda suulka ku xigta buu dhahay xadiiska, saasuu u taagi jiray. Riwaayad kale waxay tihi wacaqada 53, 30 iyo macnaha 53 ayuu nebigu gunudi jiray. Waxaa loola jeedaa hal far oo la taago, inta kale markaa laysku waxeeyo. Waayo suulka markaad ku qabato saddexda farood oo laaban, khamsa oo kale noqonaysaa dhigitaankeeda. Farta markaad taagto iyo saddexda farood oo laabanna, farihii yaryarkoo alaasada loo bixinaya oo kale noqonaysaa. Tii dheerood oo farta dheerna waxay noqonaysaa alaasadii oo hoos loo soo jiiday. Idan 53 sidaasaa markaa loola jeedaa, waa isku macno. Marka nebiga saasuu markaa yeeli jiray sala allahu calayhi wasalam. Idan labada gacmood saasaad u kala saaraysaa, laakiin marka rabbiikfirlii la akhrinaayo gacmaha waa la saaraa keliya atixiyaadka, laakiin fartaa la taagaa. Cabdullaahi bni Mascuud wuxuu yidhi radia allahu tacaala canhu, markii hore salaadda markaan tukanayno waxaan dhihi jirnay attaxiyaatu lilah, attaxiyaat waxaan dhihi jirnay buu yidhi, assalaamu cala allah, assalaamun calaa Jibriil, assalaamun calaa Mikaa'iil. Adiga saasoo kale aan u akhrin jirnay, ilaa markii dambe rasuulkuuna soo fiiriyey sala allahu calayhi wasalam. Anagoo sidaa dhahayna ayuu rasuulkuna soo fiiriyey, iltafata ilayna, rasuul Allah baana soo milicsaday. Faqaal, wuxuu yidhi: idaa sallaa axadukum falyaqul, axadkiin hadda kabacdi markuu dukanayo atixiyaadka akhrinaayo yuusan dhihin assalaamun cala allah, waayo salaan iyo nabadgelyo dhanba ilahay iskale subxaanahu wa tacaala, ee ha yidhaahdo attaxiyaatu lilah waalsalawaatu waaltayibaatu, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi asaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluhu. Sidaa ha dhaho buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Atixiyaadka ayaa sidaas ah. Waxaa soo arooray atixiyaad kale oo ah.